Idan maxaa kuu baxay? Halkan markay arrintu taagan tahay, dadku waa saddex qayb. Qaybta koowaad waa dad iska caamo ah oo aanay u kala caddayn, balse waxyaabo ka xun diin looga dhigay oo ay garan karaan. Qaybta labaadna waa kuwa culummo sheeganaya oo had jirto culummo caamiliin ah aanay sheekadan zanaadiqadu hadba shubhad hor leh diinka dhigaysa aanay sidaan u nashaadeen. Qaybta saddexaadna waa diinlaawayaasha zanaadiqadaahi oo jeclaan lahaa hawadooda inay diin dadka uga dhigaan. Ku kastoo tahay imaamu Ahlusunna Waljamaaca, ku been abuurashadiisa iyo ka been sheegistiisa dad garan karayaa jira ogolayna. Wanas'alullah an yajcala minhum. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waa hadday iimaan yar kugu dambeeyo khaaliqii ku abuuray og tahay inuu ku dili kuna soo noolayn doono, laguna weydiin doono waxaadan ogeyn oo sheegatay, waxaadan maqal oo sheegatay, waxaadan garanayn oo sheegatay, oo maalinta beri ah oo aakhiro ah inta afka laga aamusiiyo ay hadli doonaan jawaarixdaada. Kollay haddaad rumayslaan lahaydeen sidaan uma dufowdeene, balse waa la hubaa inuu abuurihii kownkan uu taasi kari karo, dhici doontana. Qaala Maruudi, qaala Abu Cabdillaahi: yadacuuna albidac fii kutubihim, inamaa uxadiru canha ashadda taxdiir. Qultu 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 inahum yaxtajuuna bimalikin annahu wadaca kitaaban, faqaala Abu Cabdillaah: hada Ibnu Cawnin waataymiyu wa Yunusa wa Ayuuba, hal wadacuu kitaaban? Hal kaana fi dunyaa mithla haaulaa? Hal kaana fi dunyaa mithla haaulaa'i? Hal kaana fi dunyaa mithla haaulaa? Wa kaana Ibnu Siriin wa asxaabahu laa yaktubuuna alxadiida, fakayfa ara'ya? Atharkan uu maciin biday laftirkiisa ayuu ku yahay, laftirkiisa ayuu ku yahay xujo, wuxuuna daliil u yahay in Imaam Axmed binu Xambal radiallaahu canhu waxa uu sheegayo oo u haysto rag isaga ka cilmi badan oo uu uga dayanayo waxa uu aaminsan yahay imaamku. Oo Yunis, Ayuub iyo Ibnu Cawnin ma ahan odayaal carbeed, oo waa a'immo cilmul atharka loo hoos tago. Yadacuuna bidac fii kutubihim waa bidcadee. Teeda kale, oraadan aad ku leedahay wuxuu ula jeedaa kutubura'yi iyo fiqiga iyo in caqliga la dhalaaliyo, xaggee ka keentay? Mise waa been abuur adigu aad fabrikan oo samayn? Muqadamadan ku soo sheegnay inaan kala caddayn doono been abuurka lagu soo dhiibay iyo tan aad fabrikaynayso, oo tanina waa kuwa aad samayn. Waxaa kaloo been abuur ah aad samaynaysa ah dad la cilmi ah ama ka cilmi badan ama ka cibaado badan. Waa su'aale, waa kuma kuwa ka cibaadada badan ama ka cilmiga badan oo uu bidco u yaqaanay imaamku? Jawaabta runta ah waa noo fasallada dambe bal adigu isweydiiyo, nin isku sheego oo run isku sheego, ma wuxuu imaamku yidhi haddaanay raggaas dejin kutubo oo aysan qorin kutubo qoris oo dhan waa bidco? Mise tanna waa Waa been abuur lagu soo dhiibay oo maba fahmaysidba oo garan kari maysid in ayba ku caaridayso waxa aad deliishanayso. Aan kuu sii ifiye, hadalkan aad deliishanayso waa niqaash dhex maray Ibnu Xanbal iyo Maruudi. Maruudi yaana soo warin oo markuu qultu yidhi ayuu xujaystay inay leeyihiin waxaa qoray Ibnu Maalik. Axmedna wuxuu xujaystay in Ibnu Cawn iyo a'immada kale uu tirinayo aysan qorin. Kuwa ay ka doodayaan waa kuwa ma, kuwa ay isku haystaan oo ay ka niqaashayaan waa kuwa ma. Ma dhihi kartid waa koox hebel ama imaamkaas ka cilmi badan ama ka cibaadada badan yuu ula jeedaa imaamku. Xaggee ka soo gelisay haddaanay raggaas qorin inuu shaygu bidco yahay? Ma og tahay inaad iscaaridayso oo aad isburinayso oo qadafka aad u tiirinayso imaamka jaliilka ah, aad qiila iyo waqaala aad u raadinayso inuu mutadarifiin kii bilaabay ahaa oo uu dad bidceeyey, haddana aad leedahay haddaynay hebel iyo hebel aysan qorin wuxuu waa bidco. Inta iska nool ee aan is ogeyn uma horeyn umana dambayn doontid ee walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Balse haddaan sideeda u qaadanno, Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu taqliidsanayey imaamyaashii isaga ka horreeyey ee ka waaweynaa wixii ay ku tageen. Ma garan kartaa farqiga u dhexeeya hadalkan Ibnu Khuzayma Addaahiri ee uu ku odhanayo bidcatun ibtadacuuha lam a'immatu almuslimiin wa arbaab almadaahib wa a'immatu ddiin mithla Maalik wa Sufyaan waalawsaaci waashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq wa Yaxya bna Yaxya wa bna Mubaarak wa Muxamed binu Yaxya wa Abaa Xaniifa wa Muxamed binu Xasan wa Abaa Yuusuf yatakalamuuna fi dalik wa yanhawna can khawdi fiihi. Waxay odhan doonaan shaqo iskuma lahan oraada Ibnu Xanbal iyo Ibnu Khuzayma, taasina jahliga haystayay caddeen u sii noqon. Oo haddaad aqwaasha a'immada halka ay iskaga guntamayaan ku wareersan tahay oo usuusha ay ka duulayaan fahmi karin, maxaa kuu geyn inaad ku leexato athar meel uu u socdo aadan garanaynin? Haddaba Ibnu Xanbal raggaas ee a'immatul ajillaa ah waxay bidco u yaqaaneen buu isna bidco u yaqaanaa. Wax ku gooni ah ama uu isagu bilaabayna ma jirto ee mutabac buu ahaa daba socda wixii ka cilmi iyo cibaado badan. Ee zanaadiqooy, idinku saas ma ogaansan tihiin? Fusuusha soo socota ayaan ka hadli doonaaye bidcanimada kutubo qorista iyo bidcanimada ay ka laasimayso gaalnimada iyo farqiga u dhexeeya anwaacda bidicda. Balse kuwan zanaadiqadaahi ay jeclaan lahaayeen in si duuduuba loo yidhaahdo Imaam Axmed waa mutadarif dadka bidca iskaga xukuma iyo gaalnimo. Waayahay, Ibnu Siiriin iyo a'immada madaahibtoo dhan ka warrama, ma mutadarifiin bay ahaayeen oo wax alla iyo wixii asmaa wal sifaat ku fogaada bidca uu arkayay, oo weliba bidcatun madmuuma mukafara? Mar kale Aan ku weydiiye, waa bidcadee oo bidcadee buu sheegi Imaamu Axmed? Markaad qof wax ku eedaynayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad caddayso waxa qofka aad ku eedaynayso. Aan kuu sii faahfaahiye. Ma bidcanimada sifaadka iyo asmaada ku fogaanshahooda yuu ula jeeday imaamku? Ma wuxuu ula jeedaa suu'u fahmigaaga aad ku leedahay kutubu ra'yi buu ula jeedaa, mise wuxuu ula jeedaa diidmo uu diidayey in iyadoo cilmulxadiid dejintood iyo ururintood loo baahan yahay in aaraa iyo dejintood lagu mashquulo? Oo wuxuu ka fadlilayay axaadiista aruurintooda. Isla oraahdan ay u daliishanayaan yaaba daliil ku ah oo radin ugu filan zanaadiqada. Ibnu Siiriin iyo asxaabtiisa may qori jirin axaadiis, fa kayfa ra'ya? Isla qaybtan dambe yaa caddeen u ah tahay inuu walaa.